Wa fii xadiidi ibni Xaatimin can inabiy waxaa ku sugnaa qaala inuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: idaa qaatala axadukum akhaahu, walaalkii markuu dilayo oo garaacayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado, fa ina allaha ilaahay khalaqa aadama, nabiyullaahi Aadam ilaahay wuu abuuray, calaa suuratihi, suurati almadruub, suurati alinsaani almadruub. Qofka bini aadamka ahood garaacayso muuqaalkuu u yaallo ayaa nebi Aadamna ilaahay ku abuuray. Ilaa nebi Aadam waa jinsigii iyo asalkii bini aadamka. Marka Nebiyullaahi Aadam oo ilaahay uu sharfay oo nebinimo iyo risaalo ilaahay uu ku sharfay ayaa qofkani muuqaalkiisa uu eg yahay adigu aad garaacaysid. Damiirkan fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi hadalkiisu wuu badan yahay, waana damiir ku tacalluqaya jaanibka sifaadka ilaahay iyo caqiidada xiriir lale. Walidaalika sida raajixa ah damiirkan waxaa loo celinaa calaa suuratihi, suurati almadruub, suurati alinsaani almadruub. Qofka bini aadamka ah oo la garaacayo ayaa nebi Aadam ilaahay muuqaalkiisa ku abuuray. Ee damiirka loo celin maayo sida saxiixa ah ilaahay loo celin maayo oo la dhihi maayo fa ina allaha khalaqa aadam, ilaahay nebi Aadam wuu abuuray calaa suuratihi, ilaahay suuraddiisii la dhihi maayo. Oo nebi Aadam ilahay wuxuu ku abuuray suuraddii ilaahay. Maxaa yeelay waxaa imanaysa ilaahay in suuro loo sugo, suuraddana waxaa ka laasimaya muuqaalka tarkiib iyo ajsaa iyo acdaa ayaa ka laasimaya. Marka damiirka looma celin karo ilaahay, looma celin karo subxaanahu wa tacaala. A'immada inta badanna sidaasay ku tageen. Maalan hadda Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani xadiiska markuu sharxayay Bukhaariga xadiiska lagu wariye, wuxuu leeyahay xaafidku: alakharu calaa annahu yacuudu cala almadruub. Waxaa loo badan yahay damiirka in loo celinayo shaksigii madruubka ahay oo la garaacayay, in damiirka loo celinayo saasaa loo badan yahay. Walidaalika Ibnu Taymiya isagu waa la dagaalamay hadalkaas damiirka in loo celiyo yani qofkii madruubka ahaa. Kitaabkiisa Fataawaga ugu yaraan ilaa 7 safxo ula dagaalamay, 7 safxo wuxuu kula dagaalamay. Yani isagu wuxuu samaynaa ihbaatu suurati lilah. Wuxuu leeyahay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in ilaahay suuro uu leeyahay, wuxuuna la dagaalamaa damiirkan in loo celiyo madruubkii loo celiyo. Ilaa akthar min 7 safaxaat uu kula dagaalamay damiirka in see loo celiyo. Laakiin kulligood waxa weeye waa hadallo aan ka khaali noqonayn naqdi ama dacfi aan ka khaali noqonayn waxa uu ku duray oo dhan, yani damiirka in loo celiyo madruubka loo celiyo. Maxaa yeele Ibnu Khuzayma kitaabkiisa la yidhaha Kitaabu Tawxiid isaga naftiisu yani wuu ka leexleexday inuu damiirka u celiyo ilaahay uu celiyo. Ee wuxuu u celiyey isagu Ibnu Khuzayma kitaabu tawxiidkiisa wuxuu u celiyey madruubkii, madruubka. Walidalika Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay tawahama, wuxuu tawahumay u maleeyey bacdu man lam yataxara alcilma, dadaan cilmiga sugin oo cilmiga aan ku dadaalin ayaa waxay u maleeyeen ana damiira yarjicu ila allah, damiirku inuu ilaahay u laabanayo. Waa Ibnu Khuzayma fi kitaabi tawxiid, damiirku inuu ilaahay u laabanayo. Wa yuriidu, nabiguna uula jeedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi suurat araxmaan, Allah raxmaanka in suurad loo sugo in loola jeedo saasay u maleeyeen dad aan ahlu cilmi ahayn. Marka wuxuu ku tilmaamay Ibnu Khuzayma dadka damiirka u celinaya ilaahay u celinaya laysuu min ahli alcilm, dadka ahlulcilmiga ah inaysan ka mid ahayn. Xaafidkana waaba sheegnay, wuxuu yidhi alakthar calaa annahu yacuudu cala almadruub, insaankii madruubkaa in loo celinayo saasaa damiirku u badan yahay. Sharxa sheekhuna waa dheereeyo, in badanna waa baxfiyey. Sheekha Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay fahuwa xadiiskani min axaadiisi sifaat uu ka mid yahay, waqad sabaqa fi kitaabi aliimaan bayaanu xukmiha waadixan wamabsuudan, wa ana min alculamaa man yumsiku can ta'wiiliha wayaquulu nu'minu, waxaan rumaynaynaa biannaha axaadiistani xaqun inay tahay, wa ana daahiraha hayru muraad walahaa macnan yaliiqu biha. Whada madhabu jumhuuri salaf wahuwa axwad waaslam. Wathani anaha tuta'awal, waa la awila calaa xasabi ma yaliiqu bitanziihi allahi tacaala waanahu laysa kamilihi shay. Qaala Almaaziriyu wuxuu yidhi hada alxadiis bihada lafdi haabit warawaahu bacduhum in allaha khalaqa aadam calaa suurati araxmaan, saasay qaar u wariyeen yidhi. Walaysa bihaabitin, laakiin xadiiska noocaas suurati raxmaana ma sugna cinda ahli alxadiis. Wakaana man naqalahu rawaahu bilmacna aladi waqaca lah wagalida fi dalika, macnihiina uu ku gefay. Qaala Almaaziriyu wuxuu yidhi waqad galida, waxaa gefay Ibnu Qutayba, wuxuu ku gefay fi hada alxadiis, faajraahu, xadiiskan wuxuu ku socodsiiyey calaa daahirihi. Wa qaala wuxuu yidhi lilahi tacaala suuratun laa ka suwari, ilaahay suurad iyo muuqaal waa leeyahay, laakiin muuqaalada la mid maaha. Wa hada aladii qaalahu daahiru lfasaad lianna suurata tufiidu, waxay faa'iideynaya atarkiib, wa kullu murakabna waa muxdath, wallahu tacaala laysa bimuxdathin falaysa huwa murakaban falaysa musawaran. Qaala wahada ka qowli lmujasima, tan waxay la mid tahay mujasimada hadalka ay dhihi jireen jismun laa kalajsaam.
Jismun laa kal ajsaami ku gamban jireen mar walbaba. Lamaa ra'w markay arkeen ahla sunna yaquuluuna iyagoo dhahaya albaari subxaanahu wa tacaala shayun laa kal ashyaa, halkaas hadalka ahlu sunna ay uga qiyaas qaateen. Daradu waxay qiyaas ka dhigeen marka alisticmaal, faqaaluu waxay dhaheen jismun laa kal ajsaam. Walfarqu wuxuu yahay ana lafda shay, ereyga shay oo ahlu sunnuhu qaateen, laa yufiidu alxuduuda walaa yatadamanu maa yaqtadiihi, waxa uu keenayana ma kulminayo waxa uu jismiga iyo waxyaalaha ka laazimaya. Wa ama jismun wa suura fayatadamanaan, waxay kulminayaan alta'liifa watarkiib, wadalika daliilu lxuduud. Qaala wuxuu yidhi alcajab min ibni Qutayba, waxaa lala yaaban yahay fii qowlihi suura laa ka suwar uu yidhi Ibnu Qutayba, maca ana Daahir alxadiis calaa ra'yihi yaqtadii uu keenayo khalqa Aadam calaa suuratihi, fasuurataani calaa ra'yihi sawaaun, waa suurada Nebi Aadam loo sugaya suuradda Ilaahay. Faidaa qaala hadduu yidhi laa ka suwar tanaaqada, waxaa isburinaya qowluhu hadalkiisii. Wayuqaalu lahu aydan, waxaa loo leeyahay in aradta biqowlika haddaad ula jeedo suura laa ka suwar annahu laysa bimu'alaf, Ilahay mu'alaf ma aha, walaa murakabna maaha haddaad ula jeedo, hadda markaas falaysa bisuuratin xaqiiqa, Ilahay maxaad suurad ugu sugtay marka? Ilaa suurad iyo tarkiibka iyo waa ismutalaasimaan. Walaysat ilafdatu, lafdiguna ma aha calaa daahiriha, waxiinaidin yakuunu wuxuu noqonaya muwaafiqan mid waafaqsan xadiisku calaa iftiqaarihi, xadiisku inuu u baahan yahay marka ila ta'wiil. Wakhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fii ta'wiili xadiiska ta'wiilintiisa. Faqaala daa'ifa waxay yidhahan adamiiru fii suuratihi caa'idun, wuxuu laabanaa cala alakhi almadruub, waa sidii aan rajaxnay. Wa hada daahiru riwaayati Muslim, riwaayada Muslimkana saana daahir ka ah. Wa qaala daa'ifa waxay yidhahan yacuudu damiirku wuxuu laabanaa ilaa Aadam wafiihi dacfun. Wa qaala daa'ifa waxay yidhahan yacuudu damiirku wuxuu laabanaa ila Allahi tacaala, wayakuunu almuraadu, muraadkuna wuxuu noqonaa idaafata tashriif waikhtisaasin ka qowlihi tacaala naaqat Allaahi oo kale. Waqad yuqaalu in la yidhaha la arkaa fi lkacbati beytullah la yidhaha wa nadaa'irihi, wallahu aclam. Aduu baxdiga saasuu sheekhu u dheereeyey, laakiin sida sawaabka ah waa damiirka mar walbaba in loo celiyo alinsaanu almatruub, insaankii la garaacayay. Haddii kale meesha waxaa ka dhalanaya Ilahay haddii loo celiyo ihbaatu suuratin lilahi tacaala oo tarkiib iyo tajsiim iyo meesha ay ka laazimayaan.
رب صل عد ترب عليه سرمدا وعد معلومك ونجم وما عدا ونمل وحوت موج بحر وما عدا. صل يا ربي وسلم على من قد علا، وصل وسلما عليه بلا عدا، مع كل آله وأصحابه جدا. ما تغنى دوليا مدح خير مرشدا، أو يقول مؤمن خير الخلق أحمدا. صل يا رب على خير الخلق أحمدا، خير الخلق أحمدا. اللهم صل.